Ninkii Xasan Farey AJ Family waxaa la keenay walaalkii ka weyn gabadhii uu qabay, ilmihii ay dhashay, walaalkii ka weyn ninkii mataqaan gabadha gabadhii uu qabo walaalkeed oo ah xildhibaan Soomaaliya caanka ah oo qirayaa la keenay.
Wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Xildhibaankii Koonfur Galbeed Soomaaliya ka soo jeeday ee arrinta Xasan Farey aadka uga hadlayey ayaa mar kale keenay caddaymo ku saabsan xubno ka mid ah walaalaha rasmiga ah ee Xasan Farey, ninka loo yaqaano Abshir Ejey, ee muranka xooggan kiiskiisa uu ka taagan yahay. Soomaaliya oo dhanna aad ay u hadalhayaan kiiskiisa.
Ninkii AJ ahaa caddeemo kale ayaa lagu helay. Caddeemahan caddeemo lamid ah weli lama helin, waayo waxaa soo hadlay AJ walaalkiis, gabar uu qabo wiil la dhashay oo xildhibaan ah ayaa afka furtay, sawirra iyo caddeemana wuu keenay. Bal ra'yigaada adiga nala wadaag, kiiskan ku saabsan AJ muxuu u dhammaan la'yahay?
Ninkii Xasan Farey AJ Family waxaa la keenay walaalkii ka weyn gabadhii uu qabay, ilmihii ay dhashay, walaalkii ka weyn ninkii mataqaan gabadha gabadhii uu qabo walaalkeed oo ah xildhibaan Soomaaliya caanka ah oo qirayaa la keenay oo Facebookiis soo dhigay. Maxamed Xasan Idriis Maxamed Garey ayaa soo dhiga. Waa kanaahu weliba waaba yaqaanaaba, waaba kaloo dhahayba, ha waaba kan, waa la soo dhigaba, ha wixiiba waa la soo dhigaba. La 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 la, wixiiba waa la soo dhiga. Waa kan ninkii AJ ahay, waaba la soo hela, waaba kanba roogaasee familigiisu waa kana maaragta xildhibaankiyaa soo dhigaba. Waa kaasaa gabadha walaashiiseed, ilmihii walaalkii dhalay, wixii oo dhan ninkiiaba qiraba. Waaba kan, waaba la yaqaanaaba. Fiiri, waa kaas gabadha jilbaabka wata waxaa dhalay Caliyow Sheekh Cabdi Xasan Farey walaalkiis ka weyn. Hooyad waa midda aniga garabkayga taagan, waana walaasha ila latay. Hooyadeed muxuu dhahay? Waa gabadha meesha taagan anigana ila latay. Ka warraba.
Xildhibaankii Koonfur Galbeed Soomaaliya ka soo jeeday ee arrinta Xasan Farey aadka uga hadlayey ayaa mar kale keenay caddaymo ku saabsan xubno ka mid ah walaalaha rasmiga ah ee Xasan Farey, ninka loo yaqaano Abshir Ejey, ee muranka xooggan kiiskiisa uu ka taagan yahay. Soomaaliya oo dhanna aad ay u hadalhayaan kiiskiisa. Ninkan sida aad moodaysaan ma aha kiiskiisa. Haddii xildhibaankii qaran loo malaynayay inuu kula daaranayo social mediaha iyo weliba guuxa xooggan ee ka socda, hadda waxa uu keenay Xasan walaashiis iyo walaalkiisba. Xilliga salaadda haddii uu ku soo gaaray, waxaan kugu wargelinayaa oo dib ku xusuusinayaa in salaadda aad u istaagto. Wakhti kastoo ay kuu tahayna salaadda inaad ilaaliso waa muhiim. Qofka agtaada jooga ee salaadda culayska ay ka saaran tahay inaad ku dhiirigeliso. Dumarkana inay guriga ku tukadaan ayaa u khayr badan, raggana ay masaajidka ku tukadaan. Waayahay, ninka ahaa Xasan Farey aad baa sheekadiisu ay u haysatay baraha bulshada. Dad badan oo Soomaaliyeedna siyaabo kala duwan ay u qaada dhigayeen. Waxaan idinla wadaagay qoraal uu horay u baahiyey xildhibaan Maxamed Xasan Idris, oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo ka soo jeeda Digil iyo Mirifle ama maamulka Koonfur Galbeed. Xildhibaankan wuxuu sheegay in Xasan Farey haddii uu ogolaado in hooyadii rasmiga ah uu aqbalo, in la siin doono kursi xildhibaan, si ninkan loogu dhiirigeliyo aqbalidda uu aqbalay in hooyadiisii qaaliga ahayd ay tahay hooyada ku sugan Buurhakaba ee ilmadu ay ka dhammaatay. Hooyadan ayuu ka cararayaa, isagoo sheegay hooyadii soo korsatay ee isagoo 9 sano jir ah xilligii dagaalada heshay inay tahay hooyadii saxda ah. Laakiin hooyada Maraykanka joogta iyo AJ-ba labadoodu waxay ka siman yihiin inay diideen in DNA laga wada qaado. Kiiskan oo noqday mid culummo ay ka hadleen, mid caamo ay ka hadleen, siyaasiyiin ay ka hadleen, ganacsato ay ka hadleen, TikTokley, Facebooker iyo youtubersna ay aad uga hadleen, laakiin weli wax natiijo ah oo laga gaaray kiiskan ma jirto, iyadoo ay sii xoogaysanayaan tuhunada ku saabsan in AJ godkiisa ay biyo ugu soo galeen, dadka Soomaaliyeedna ay ka dalbanayaan hooyadan inuu qanciyo. Haddii ay hooyadiis noqon weysana waa hooyo Soomaaliyeed, haddii hooyadiis ay noqotona waa hooyadii dhashay, inuu labada lugood ka dhunkado, jannadana agteeda uu ka raadsado.
Haddaba sida aad qoraalkan ku aragtaan, waa Xildhibaan Maxamed Xasan Idriis, waxaana uu soo qoray qoraalkan: "Gabadha jalbaabka wadata waxaa dhalay Aliyow Sheekh Cabdi Xasan Farey, walaalkiisa ka weyn. Hooyadeed waa midda aniga garabka i haysata, Faadumo Xasan Idriis. Carruurta kale walaalkey oo ah mataanka Faadumo Xasan Idriis ayaa dhalay." Caddayntan marka waxay muujinaysaa in gabadha jalbaabka wadata uu xildhibaanka ku tilmaamay inuu dhalay Caliyo Sheekh Cabdi Xasan Farey, walaalkiisa ka weyn ayaa carruurtan dhalay. Carruurtan xildhibaanka uu la sawiran yahay waxaa dhalay walaalka ka weyn Xasan Farey. Tani oo caddaynaysa in xildhibaanka uu keenay caddayn kale oo ah in Xasan Farey uu yahay nin ka soo jeeda beesha Raxweyn. Sidoo kale xildhibaanka qoraal ayuu soo qoray oo lahjada Maymayga ah, islamarkaana aan isku dayi doonno inaan halkan iyaguna aan ku caddayno. Xasan Sheekh Cabdi Maashin Xasan Farey yaantaar waaye, Aboobirkaan ayuu ka yahay, ina Faadimo Maalin Mad Isaaq Cabdi. Walaalkiisa ka weyn waa Caliyo Sheekh Cabdi Maashan oo qaba walaashay iga yar, ayuu yidhi, Faadumo Xasan Idris. Dhinaca kale haddii aan kuu fasiro, xildhibaankan walaashiisa ka yar waxaa qaba ninka ka weyn ama wiilka ka weyn Xasan Farey AJ. Xildhibaankan wuxuu seedi u yahay marka Xasan Fareyga la raadinayo ee diidan hooyadii dhashay. Wiilkan Xasan Farey ah, siday ila tahay, aqoonteeda yarna aan ku qiimeynayo, waa nin marka aad fiiriso ay ku yar tahay waayo aragnimada. Waa nin aan isleeyahay maskaxdiisa weli ma qaangaarin. Dad badan way ila yaabayaan marka ereygaas aan dhaho. Maskaxda iyo garaadka waa wax Ilaahay dadka uu siiyo. Waxaad arkaysaa 12 jir ama 10 jir u fakaraya sida 50 jir iyo 50 jir u fakaraya sida 10 jir. Marka garaadka iyo garashada Ilaahay baa bixiya. Ninkan haddii caqli uu leeyahay oo maskax ku filan uu leeyahay oo uusan isdabaalinayn hooyadan Soomaaliyeed, xitaa haddii aysan hooyadiisa ahayn, ereyo badan oo uu adeegsaday, codadkii laga soo qarxiyey, aflagaadadii hooyadan uu geystay, kuma dhiiradeen.
Waxaan la yaabay AJ Family hooyadiis soo sheegaya asi hooyadiis oo Maraykanka geysa, duqdii kale oo sheeganaysa isaga waa dhala dhehaysa. Horta WhatsAppaa la iskugu geeyey. Duqdii waxaa la dhahaa, "Anaa wiilkan dhalay, ku qanac, xaggaas ka baxa, wax aa naga qaadi kartana male." Ma fahanta? Ceriga dhul soo jebi. Marka maamada uu leeyahay AJ waa i dhashay, su-aal ah waxaa la weydiiyey wiilka soo farta uga go'ay. Kuma laho bamoo ku go'a. Ilaahan igu dhaariye, bamka kaa naqaano waxa lee jiro macala hadduu fartaada ku qarxo, macala cajarka goosa jirayo, macala faraha dhan xataa hadday kis ku haraan xataa jabjab geesaha ka jaran jira maaha miyaa wax dhaami jira bamka yaa? Marka wax weynaan qaldan, guys, wax weyn qofaa noo soo duuba. Annaga WhatsAppka waxa ka dhaca ma ogeyn, laakiin dadaa soo duubay. Laakiin absolutely wax weynaa qaldan. Maamadiina waxaa la dhahay, "Ku qanac, waa kana anaa dhalaynayaa, halkaas ka bax, ciriga dhul soo jebi, maxaa qaadi kartaa?" aa la dhahay. Maamadii waa lagu dhex gumaysta adi WhatsAppka mintaan. Maamada oo wiilkan dhehaysa waa dhalayna waxay tiri, farta wuu ka jiraday wiilkayga, markuu ka jiraday waa laga jaray oo caadiyaa loo jaro, xataa si qaldana loo jaro. Safarta haddaa fiirisid dhinacay waxay ka tahay dheertaa, waa aragteen, dhinacna way ka godantao si qaldan in loo jaro waa laga dareemaa. Wax kaloo dhaawacana farihiisa ma qabaan, waa nadiif. Si markuu farahaas la fiiriyo, maamada hadda dhehaysa wiilka waa dhalo, asagana uu diidayo ka cararayaa saxan tan bamkaa ku qarxa dhahooso, asaga waxba oga xabadaa iga dhacdoo dhowyaa, mafahamtee? Laakiin maamadan kale waxay leedahay bamaa wiilkeega ku qarxay. Runtaa dil isku sheega, wax weyna qaldan. DNA da asaga xoogaa wuu ogolaaday, laakiin maamada asaga geysay Maraykanka DNA da diidan, ma fahamte? Waa diiday, halkaas ka baxay tiri. Duqdiina waxay tiri, "Cir soo jebi, dhulna soo jebi, wax DNA lagu siinaa mala, halkaas ka baxa." Maamadaas hadday ishubto ee wiilka wiila an dhalay hadday maanta ani naag ugula dhegto.
Buuq dhanba maba dhaceen, mana dhaheen calaamado kale muu kuu leeyahay ku tahay. Ma wiil adi dhashaa calaamado kale muu kuu leeyahay? Naag leeda naasaa sacaad leedahay. Ma wiilka aniga 9-ka bilood soo sidoon dhalayaan ayaa aniga igu qabsanay? Ma waalan tahay? Soo socaan dhahlaa DNA waa taasaa. Marka DNA iska qaado cunugeyga noqdan, waxaan dhihi lahaa nayaa cunugaa cunugeyga waa adiga laa ku samarsiinaaye, habaryay cunuga ha iga cunine, xagkas ka baxaan dhihi lahaa. Ma fahanta? Da is hubo.
Waa idin salaamay. Sawirka meesha saaran gabadhan waxaa dhalay Cali Sheekh Cabdi oo ah walaalka ka weyn Xasan Farey. Gabadhan adeer ayuu u yahay, gabadhan adeer ayuu u yahay Xasan Farey. We never forget you, we are coming to you. Kiiskii haddaad u malayseen inuu dhammaaday, Xasan Fareyna uu social media isaga baxay, meeshaas looga hari maayo. Big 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 news iyo cadeymo badan iyo warbixino badan, news badan insha Allahu coming soon. Waxba ka hor dhici maayo. Familkoo dhanaa soo socdo. Gabadhu adeerku ahaa waa kan, Caligana waa la soo wadaa, walaalka weyn. Insha Allahu wax loo kala harayaa ma jirto. Xasan Farey, all eyes on you, all eyes on you. Ama sawir qof ku eg soo samayso, asagana far ka go-an, AI maxaa la artificial kusoo samee, ama maamo been ahoo geedka doonto miro ka guro dhehaysa soo wado, ama TikTok ka baxo sida lagaa dhaadhiciye, hal bil ama 2 bil ka maqnaawo, Soomaali way ku iloobe, den soo laabo adoo MJ ah, socon mayso. We are coming to you. We never forget. Xasanow dhungni ma jarta widaayo wax nagooy. Xasanow, welcome back. Ha lugtaa lagu hayaa, saaxiib.
Kow, aabbihii aaway? Maraykanku joogaa leed, lama haayo. Haddana waxaa la yidhi odayga aabbihiisu waa nin generaal ah oo la yaqaano, Cumar Maxamuud ah, oo sariir saaran. Haye, waay, waa la keenayaa iyo sidii loogu maqnaa. Maya, lama keeni kara. Sababtay tahay aabbihiisu dad badan buu laayey, in la ogaada lama rabo. Dagaaladii sokeeyuu dad badan baabah ka soo dhigay. Maadaama dad uu soo laayey, in la ogaada lama rabo. Marka sidaa awgeed lama keeni karo. Waaya, odaygu marna Maraykanku ku nool yahay, marna macnihii Gaalkacyuu ku nool yahay miya? Isla isagii koree degee usilee koree degee daanyeerko koree degee ay tiri gabadhii, usilee koree degee daanyeerko, the same isaga keligiisii. Gaalkacyana wuu jiifaa, sariiruu saarayay. Maraykankana isla isagii la jiifa ama jooga, lamana hayo. Waa macaan amba waa qaraar, hadba waa siduu kuugu soo maree. Xisaabta markay meesha marayso, niman Majeerteen ah ayaa idaacadda yimaade. Waxay dhaheen wiilkan hala difaaco, waa inaan laandheeraynaa. Ma arkayse, waa ka wiilkeenna 4 milyanaa daawata, inna lagala wareega ma ahan. Waxaase casabiyad waay. Meesha waalid baa jooga, noo Raxweyn, noo Hawiye, noo Daarood ma taagna, hooyaa taagan meesha. Okay.
Maanta adiga naag ajnabi aan dalkaaga u dhalan oo waxay tahay aan la ogeyn inaad ka dawareegto oo hooyadan inkirto, caasi waalideennimo ka xun ma jirto wallahi. Qofka caasiga oo hooyadiisa iyo waalidkiisa aana ka duceysan, weligiis horumar ma gaaraya. Ninkan hadda waxaa laga yaaba inuu horumar u arko naag cadaan inuu guursado, Maraykanka joogo, inuu horumar u arkaa laga yaaba. War niyahow, intaa nooshaa waalidkaaga ka faa'iidayso. Wawasayna alinsaana biwaalidayhi xamalatuhu ummuhu wahnan calaa wahnin, buu Ilahay yiri, Ilahi subxana watacaala. War waalidka waa laga duceystaa. War Ilaahay rida Allah iyo rida alwaalideyn baa macnaha waxa ugu muhiimsan ah, inuu Ilaahay raalli kaa noqdo, tan xigtana waalidkaaga raalli kaa noqdaan. War miyaadan Ilaahay ka baqayn?
Fideogan waxaad gaadhsiisaan AJ Family. Waa yarkan 24-kii saac ee ugu dambeysay baraha bulshada haystay. Waxaa keli eetoon idinla wadaagi diintu waxa ay ka qabto inaad nasabkaaga aad ka carartood ka dhuumato iyo ciqaabta ka soo aroortay. Nabigu xadiis saxiixa oo ka sugnaaday waxa uu leeyahay calayhi asalaatu wassalaam: "Man iddacaa ilaa gayri abiih wa huwa yaclamu annahu gayru abiih facalayhi lacnatu Allahi waalmalaa'ikati waannaasi ajmaciin." Qofkii sheegta aabbo aan aabbihiis ahayn, isagoo og inuuna aabbihiis ahayn, lacnadii Ilaahay ha ku dhacdo, oo lacnadii malaa'igtu ha ku dhacdo, oo lacnada dadku ha ku dhacdo. Inaa lilah, laa xawla walaa quwata ilaa billaah.
Ma lacnada Ilaahay baad u adkaysan kartaa oo in raxmaddii Ilaahay lagaa fogeeyo ah? Ma lacnada malaa'igta macsuumiinta ayaad u adkaysan kartaa? Ma lacnada dadkoo dhan ayaad u adkaysan kartaa? Waa waciid shadiid ah ee Ilaahay oga toobad keena oo nasabkiina sheegta.
Horta wixii jira Ilaahay baa og. AJ ani waxaan la yaabanaya waxay tahay makase waayo uu AJ u rabin inuu kiiskan soo gabagaboobo, kiiskan in lasoo dhameeyo oo lasoo gabagabeeyo. AJ muxuu u diidayaa? Maxaa sidaa u leeyahay? Haddii uu rabo inuu kiiskan soo gabagaboobo, AJ wuu gabagabayn karaa. Maamadan intuu DNA iska soo qaado ayuu qancin karaa. Waa wax easy ah, asagoon shuruud waxba ku xiran. Laakiin AJ asagaa rabaa u malaynaya kiiskan in yacni laisdaba socdo, in saa la iskula wareegto asagaa rabaa u malaynaa. Adiga maanta haddii aad AJ booskiisa ku jiri lahayd oo arrinkan oo kale ku qabsan lahayd, maxaa samayn lahayd? Su-aal kale ku weydiinayaa: maxaa kula talin lahayd AJ in uu sameeyo?